Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada janalka wararka ee Samakaab TV. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Qodobada saaka warkana waxaa ka mid ah: maxay tahay sirta ka dambeysa maabka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya dhowaan ay daabacday? Soomaaliyana Itoobiya waxay kala hadashay sawirkaas ay daabacday. Somalilandna waxa ay sii deysay maxaabiis dagaalkii Tukaraq ee kaga qabatay Puntland. Puntlandna waxa ay sheegtay inay xiriirka u jartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyo madaxweynaha dalka Mareykanka oo sheegay inuusan gebi ahaanba bedeli doonin go-aankiisii ku aadanaa dalka Iiraan. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo gudaha iyo dalka dibaddiisaba ku saabsan. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay inay kala hadashay Itoobiya qariiradii dhowaan ee daabacday oo Soomaaliya ka reebtay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Itoobiya kala hadashay sawirka qariiradii ay wasaaradda arrimaha dibaddu daabacday, markii dambena websitekeeda ay ka saartay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu sheegay in isla markiiba ay ka war heleen in qariirada lasoo daabacay ay xiriir la sameeyeen Itoobiya wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Xiriirkaas kadib ayuu waxa uu sheegay in Itoobiya sawirkaas qariiradeeda website-kooda ay ka saartay. Wasiirka ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay cudurdaar ka siisay Soomaaliya khaladka dhacay, sidoo kalena ay wadaan baaritaan la xiriira sababta arrinkaas uu ku dhacay. Wasiir Cawad ayaa waxa uu sheegay inay aqbaleen cudurdaarka Itoobiya, isagoona sheegay inay aaminsan yihiin in falkaas uu si ku talagal ah uusan u dhicin. Haddaba maxay tahay sirta ka dambeysa maabka qariirada cusub ee Itoobiya ay daabacday oo Soomaaliya qeyb ka mid ah ay ka reebtay? Sida lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, waxa uu caddeynayaa in qorshahaasi uu yahay mid mustaqbalka dhow qariirada cusub ee Afrika la doonayo inuu noqdo. Waxaa xaqiiqo ah in qorshahaasi yahay mid lasoo waday 60kii sano ee u dambeysay, daraasaadna lagu sameynayay, balse la dardargeliyay 30kii sano ee u dambeysay. Waxaana jiray hadallo ay ka dhaheen qaar ka mid ah madaxdii soo maray caalamka, gaar ahaan Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Jimmy Carter ayaa waxa uu sheegay inaysan marnabo dhicinin in 100 milyan oo dad ah ay bad la-aan ahaato, halka 10 milyanna ay haysato badda labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika ee cabirkeedu yahay 3330 oo laba jibaaran. Waxaa xoojiyey hadalkaas madaxweynaha wakiilkii hore ee u qaabilsanaa Maraykanka dhanka Afrika, haweeneydii lagu magacaabo Jenyadi Fraser, iyadoo hadalkaasna ku celisay mar labaad. Ku dhawaaqistii Xuseen Caydiid oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo sheegay in Soomaaliya Itoobiya laysku furayo, yeelanayana hal baasaboor. Ku dhawaaqadii Doctor Abiy Axmed in Soomaaliya Itoobiya ay hal wada yihiin. Qabsashadii Itoobiya ee Soomaaliya sanadkii 2007 oo caasimadda iyo madaxtooyadaba ay qabsadeen. Xafiisyada maamul iyo siyaasadeed ee Itoobiya uga furan maamul walba oo Soomaaliya ku yaal. Heshiisyada isdhexgalka ah Itoobiya ay la gashay xukuumadda iyo dowlad goboleedyada. Rogaha waxbarasho, caafimaad iyo Itoobiya ay ka furatay gobol walba oo Soomaaliya. Samaysashada maraakiib ciidan iyo ganacsi iyagoo aan bad lahayn. Samaysashada ciidan badeed oo xoogan. Ogolaansho inay maamulaan amniga badda Soomaaliya. La wareegidda hoggaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya jooga. Kusoo qulqulitaanka shacabka Itoobiya ee gobolada dalka. La wareegidda ganacsidii yaryaraa ee inta badan gobolada. La wareegidda dhammaan waardiyaasha guryaha iyo xafiisyada gobolada. Isticmaalka gaadiidka Itoobiya si xor ah oo canshuur aan laga qaadaynin qeybo ka mid ah dalka. Isticmaalka dekedaha Soomaalida iyadoo canshuurta laga qaado iska yartahay iyo baaris la-aan waxyaabaha ay kala soo degayaan. Kenya oo sheegatay maamulka iyo lahaanshaha Kismaayo. Kenya oo sheegatay qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Ku dhawaaqidda madaxweynaha Uganda ee dal Soomaaliya la yiraahdo inuusan jirin. Ku dhawaaqidda madaxweynaha Eritrea ee in dalka Soomaaliya ay burburay aysan jirin wax Soomaali la yiraahdo. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, maxaa isku soo beegay waxaas oo dhan? Arrintan ayayna muhiim tahay Soomaali meel kastoo ay joogto inay u istaagto wax ka qabashadeeda. Somalilandna waxa ay sii deysay maxaabiistii ay ku qabatay dagaalkii Tukaraq, iyadoona cafis u fidisay, waxaana ay soo saartay liiska magacyada maxaabiista ay sii deysay. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu cafis u fidiyey 14 maxbuus oo lagu qabtay dagaalkii Tukaraq. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay Somaliland mudnaan siinayso amniga iyo nabadgelyada, kana go-an tahay sidii nabad loo heli lahay.
Waxaa sidoo kale afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu maxaabiistaas cafi u fidiyey, sidoo kalena dhanka Puntland ay ka filayaan inay maxaabiista ay ka hayaan ay sii daayaan. Afhayeenka ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay horinayso dagaalka uu sheegay inuu ka socdo xuduudda u dhexeysa Puntland iyo Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu beesha caalamka ka codsaday in arrimahaasi ay wax ka qabato. Maxaabiista la sii daayey waxaa ka mid ah Cabdinaasir Ismaaciil Cali, Cabdinuur Maxamed Cabdulle, Maxamed Saciid Yuusuf, Cali Faarax Aadan, Maxamed Cabdi Caynab, Cabdixafiid Cabdulaahi Xalane, Xuseen Siciid Warsame, Cabdinaasir Maxamed Nuur, Maxamed Abshir Aadan, Ibraahim Xasan Salaad, Axmed Maxamed Axmed, Siciid Ducaale Cali, Mahad Nuur Cali iyo Faarax Maxamed Cabdi. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in maxaabiistaasi wixii haatan ka dambeeya ay cafis yihiin. Puntlandna waxa ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba xiriirka u jartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay guud ahaanba inay joojisay wada shaqayntii kala dhexeysay dowladda federaalka ah inta laga heshiinayo arrimaha la isku khilaafsan yahay ee labada dhinac. Qoraal af Ingiriis ku qorna oo Puntland ay u dirta beesha caalamka iyo dalalka daneeya Soomaaliya ayay ku sheegtay inay joojisay dhammaan arrimihii ay ka wada shaqeynayeen dowladda federaalka ah, sida dib u eegista dastuurka, qorshaha amniga qaranka iyo hanaanka doorashooyinka dalka ee la filayo inay ka dhacdo sanadka 2020, 2021. Puntland ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inaysan dhammaan aqoonsan doonin shuruucyada ay meel mariyaan golayaasha dowladda federaalka ah, sida sharciga doorashooyinka, sharciga shidaalka iyo xeerka canshuuraha dalka, oo ay sheegtay inaan lagala tashan. Qoraalka Puntland ay soo saartay oo dheeraa ayay kaga sheekeysay fashilkii shirkii Garowe, waxaana Puntland ay ku baaqday in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ay shirar kale ku kulmaan si heshiis looga gaaro qodobada laysku fahmi waayey oo labada dhinac ay ku kala tageen. Dhinaca kale, Puntland ayaa waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku boorisay inay dastuurka ku dhaqanto oo ay ilaaliso heshiisyadii horey loola galay dowlad goboleedyada oo dhigayay in laga wada tashto arrimaha masiiriga ah ee dalka, isla markaana ay joojiso shuruucda iyo xeerarka laga wada tashanin oo baarlamaanka la horgeynayo. Dowlad goboleedyada ayay sidoo kale usoo jeedisay inay adkeeyaan iskaashiga, wada shaqeynta iyo xiriirka dhexdooda ah, iyadoona boorisay inay si joogto ah loo qabto shirar ku saabsan iskaashi iyo wada waxqabsi dowlad goboleedyada dhexdooda ah. Hadalka Puntland ayaa waxa uu ahaa mid aad u dhaliilaya hanaanka dalka ay u hogaaminayso xukuumadda federaalka ah, oo Puntland ay ku eedeysay inaysan wax tanaasul ah sameynin, taas beddelkeedana xukuumaddu ay adeegsanayso, sida ay sheegtay, awood. Magaalada Muqdishona haddii eegna, taliska ciidanka boliiska waxa uu ka warbixiyey qarax xalay ka dhacay Muqdisho. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax xalay ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Qaraxaas ayaa waxa uu ka dhashay qaari nuuciisu uu yahay Toyota Fielder, waxaana uu ku qarxay aargada xeebta Liido, islamarkaana waxaa jugtiisa laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale qaraxa waxa uu dhacay xilli dadka ku nool magaalada Muqdisho ay u fadhiyeen afurka, hase yeeshee ma jirto khasaaro dhimasho iyo dhaawaca oo qaraxaas kasoo gaaray dad shacab ah, sida ay sheegeen saraakiisha booliska. Taliya ku-xigeenka ciidanka boliiska Soomaaliya Sakiya Xuseen Axmed ayaa war qoraal ah oo ay barteeda Facebooka soo dhigtay qaraxaas ku faahfaahisay. Abbaare 6dii maqribnimo iyo 30 daqiiqo ayuu baabuur nuuciisu yahay Toyota Fielder ku qarxay agagaarka aargada Liido. Nasiib wanaag, dhimasho iyo dhaawac qaraxaas midna kama uusan dhalan, ayay tiri Zakiya. Ciidamo ka tirsan kuwa boliiska ayaa isku gadaamay aagga uu qaraxaasu ka dhacay, iyagoo isla markiina xiray guud ahaan wadooyinka soo gala nawaaxiga aargada Liido ee magaalada Muqdisho. Kulan looga hadlayay ammaanka badda Soomaaliyana waxaa lagu qabtay dalka Spain. Ururka milkiilayaasha maraakiibta ganacsiga ee mujtamaca Yurub, oo ah koox ka shaqeysa ammaanka badaha, iyo saraakiisha ka holan ciidanka badda ee EU-da ayaa ka wada hadlay badda Soomaaliya iyo waxyaabaha looga baahan yahay howlgalka Atalanta ee xaruntiisa oo ku taalo magaalada Rota ee dalka Spain. Kulankaas ayaa waxaa looga xaajooday burcadbadeeda ka qowleysata badaha Soomaaliya iyo xaaladda ammaan ee xeebaha Soomaaliya. Ururka milkiilayaasha maraakiibta ganacsiga ee mujtamaca Yurub ayaa taageeradooda u muujiyey howlgalka Atalanta iyo iskaashiga dhow ay la leeyihiin jilaayaasha kale ee caalamiga ah ee qeybta ka ah howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda.
Iyagoona sheegay inay sii wadi doonaan taageeradooda ku aadan arrinkaas. Howlgalka Atalanta oo la aasaasay 10 sano ka hor ayaa waxay hoos u dhigeen ka hortagga falalkii burcadbadeeda ee dhaca ay u geysan jireen maraakiibta maraya xeebaha dalka Soomaaliya iyo biyaha caalamiga ahba. Sidoo kale maraakiibta ciidanka badda ee EU-da waxa ay badbaadiyeen maraakiib fara badan, iyagoona gelbiyey maraakiib kale oo ay leed hay-adda cuntada adduunka ee WFP iyo howlgalka AMISOM ee u jooga Soomaaliya inay nabadda ilaaliyaan. Dowladda Hollandna waxa ay aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga iyo kan shaqaalaha Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, Danjire Cali Siciid Faqi, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Holland ay si rasmi u aqoonsatay in baasaboorka Soomaaliya dalkeeda loogu safri karo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinla wadaago in dowladda Netherland ay aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga iyo kan sarfeeska laga bilaabo 15-ka Mey sanadkan 2019. Baasaboorada la aqoonsaday waxaa laga soo bilaabayaa sanadkii markuu ahaa 2014, ayuu yidhi safiirka oo war qoraal ah bartiisa soo dhigay. Tallaabadan ayaa qeyb ka ah dadaalada wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee ugu jirto sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la leedahay dalalka caalamka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dhagaxyo aada u waaweyn ayaa waxay ku soo dhaceen waddo ku taalla dalka Maraykanka. Qaybo ka mid ah waddo weyn oo ku taalla gobolka Colorado ee dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba burburtay kadib markii ay kusoo dhagaceen dhagaxyaal waaweyn oo dhismayaal la eg, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolkaas. Waaxda gaadiidka ee gobolkaas ayaa sheegay in waddada ay xiran tahay kadib markii ay kusoo dhagaceen dhagxaan waaweyn. Sawirro lasoo dhigay barta Facebooka ee waaxdaasi ay leedahay ayaa waxa ay ku sheegeen in dhagxaantaasi ay dhan yihiin ilaa iyo 2.5 mitir. Waddadan ayaa ahayd mid aada muhiim ugu ah isku xidhka gobolkaasi, haatanna waxa uu hakad galay shaqooyin fara badan. Mid ka mid a dhagxaanta ayaa la sheegay inuu culayskiisu uu dhan yahay 4000 oo tan, halka dhirirkiisa iyo balliciisuna ay dhan yihiin 15 mitir. Waxaa hadda socda howlgal la doonayo in dhagxaantaas waaweyn waddada looga qaado, inkastoo qeybo badan oo waddada ka mid ah ay burburiyeen. Dhagxaantan ayaa waxa ay u muuqdeen inay kasoo dumeen buur weyn oo waddada dhinaceeda ku taala. Madaxweynaha dalka Maraykankana waxa uu sheegay inuusan bedeli doonin go-aankiisii ku aadanaa dalka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda dalka Jabaan ee Tokiyo ayaa waxa uu sheegay inuusan dooneynin in madaxda dalka Iiraan uu xilka ka tuuro, balse uu doonaya in laga joojiyo hubka nukleerka ah oo ay samaysanayso. Wuxuu intaasi ku daray inuu rumaysan yahay inuu heshiis la gaari karo Iiraan, islamarkaana aysan cidna si gaar ah u dooneynin inay waxyeello soo gaarto. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo inuu dhexdhexaadiyo dowladaha Maraykanka iyo Iiraan si looga gaashaanto iska horimaad dhex mara labadaasi dal. Warbaahinta dalka Jabaan ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe uu qorsheynayo inuu bisha soo socoto booqasho ku tago dalka Iiraan si uu xal uga gaaro khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo bilahanba aada isugu dhaaranayay. Guud ahaana saaxiibayaal, warkeena intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan waxaynu kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inaad sabskraaib inoo saarto, gambaleelkana aad riixdo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeenna iyo warbixinadeennu ay soo gaaraan. Mahadsanid.